Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa markii hore uu soo gaaray dhaawac aad u culus, kaas oo gaarigiisa qarax lala beegsaday kadibna u geeriyooday. Dhaawac aad u culus oo soo gaaray gudoomiyaha. Allaha u naxariistee, gudoomiyihii Maxamed Abuukar Faarax ayaa xilliga qaraxa lala beegsanayay waxa uu marayay inta u dhexeysa degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa waxa ay xaqiijiyeen geerida gudoomiyaha degmada, iyadoona sidoo kale ay jiraan khasaare kale oo dhaawacyo ah oo geystay qaraxa lala eegtay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. 30-kii bishii May ee sanadkan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee maanta la dilay, kaas oo bedelay gudoomiyihii isaga ka horreeyay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo geeriyooday, kaasi oo isaguna qarax lagu dilay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qarax lagu dilay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ma jiro laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hadlay qaraxa lagu dilay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, marka laga reebo maamulka deegaanka Garasbaaley oo xaqiijiyay geerida gudoomiyaha deegaankaasi. Deeq Macalin Chino Chekay, Zab TV, Muqdisho.